Tani waa fariin. Kii aan indha lahayn waa uu maqlay, kii aan dhega lahaynna waa uu arkay. U geeya fariintan marxuum Xamse iyo Munaafiq Xasan. Ciidamadii aad lahaydeen waa qorannay, federaal baa la yidhaahdaa. Federaal ciidamada aada qorateen ee aada xaquuqda siiseen miyaysan lahayn gurmad? Miyaysan lahayn? Miyaysan lahayn gargaar? Miyaysan lahayn? Maxaad u dayacdeen? Miyaan aakhire laydin weydiinayn ciidankii idiin shaqaynayay ee maanta haraadka iyo halaca aan ka aruurayno, ay dowladda Puntland u gargaarayso oo ay biyaha siinayso oo ay waraabinayso, ay hubka dhigista ku samaynayso, ay shacabkooda dhinac ka raacsiinayso, ay hanuuninayso, ay xabsiyada u geyn doonto inay hanuuniso iyo dhaqan celinta wiil kastoo la khalday ee dhaqan xun ee dhulkiisa iyo guryihiisa ku caasiyey ee yidhi cadow cadow Xamar jooga baan u shaqaynayaa, waddadaasu maraya. Waddadaas maanta kuwaasi mareen dhunsan ayuu marayaa. Midkii aan dhiman waanu dhaqan celin doonaa. Midkii aan dhaawacmi aan dhiman, dhaawac hadduu xataa dhaawacmo waa dhaqan celinaynaaye, midkii aan dhiman xabsigaan liinta ku cabsiin doonaa. Dowladnimadu ha sarreyso. Puntland waa dowlad awood leh, balse dadkeeda u dhimrinaysa, xishoonaysa, wax kasta qadarinaysa, dhalashada qadarinaysa, in la khalday dadkaa daraagiska ah, in la khalday aaminsan, u dhimrinaysa, dul qaadanaysa. Balse maalintaad is soo taagtid oo aad laf far dheeriya noqoto, far dheeriya farta markaasaa u taagtid, fartaa in saa la yidhaahdo waa khasab wey, khasab wey, ama in la gooyaa waa khasab. Dadkaaga dhinac ka raac. War ma aragteen Xamse marxuum iyo Xasan munaafiq inaysan gargaar idin tarayn? 24 saa, 4 saacood go-oon ahayd. Ma aragteen taleefonka Xamse oo idin soo wacayo? Maya. Xamse iyo Xasan waa shaydaanka oo kale wey. Shaydaanku marka horena waa ku diraa, marka dambena falaysa minaa buu yidhaahdaa. Ku quus qaata. Ciidan federaalaan nahay, ciidanka federaalaan nahay. Waxaad maraysaan meesha kuwii saaka maray ay mareen. Wiilow, guriga hooyada edebku joog, fidmada iska daaye. Ciidan haddaad noqonaysid, ciidan dhulkiisa iyo hooyadii iyo walaalihii u adeega noqo. Haddii kale haddii surkaasi hadduu dheeraad kugu noqdo, maqas baa lagaaga jaraya. Intaa fariintaa waxaa iga gaarsiisaan dhammaan caadaqaatayaasha iyo damiirlayaasha munaafiq ayaa u shaqeeya marxuumka iga gaarsiiyey. Marxuumka iyo munaafiqana waxaan leeyahay intaan waad aragta, waana sifaynaynaa Puntland. Maalin midkii ku yidhi waa kuu shaqeeya waan eedsiinaynaa. Waan islaamaya.
Wararka ka imaanaya qayb ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan deegaan loo magacaabo Laag, ayaa la sheegay in ciidanka maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka BSF ta ay dagaal xoogan xalay ku dhex maray deegaankaasi. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday, waxaana ciidanka maamulka Puntland ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku qabteen 8 gaari ay lahaayeen ciidanka BSF ta iyo weliba 3 sarkaal oo la sheegay inay la socdeen gaadiidka la qabtay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la soo adeegsaday. Sidoo kale dagaalkaasi waxaa sababay khasaare iskugu jira dhimasho dhawac, walow si rasmi ah aan la shaacinin khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay qayb ka mid ah deegaan lagu magacaabo Laag ee hoostaga magaalada Boosaaso ee deegaanada maamulka Puntland. Ciidanka lagu magacaabo BSF ta ayaa la sheegay inay garab ka helayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo keentay in dagaalka marmar ka dambeysa sii xoogeysanayo. Puntland ayaa waxay sheegtay in dagaalkii xalay ka dhacay qayb ka mid ah gudaha deegaanka Laag ee hoostaga deegaanada maamulka Puntland ay waxay sheegeen saraakiisha maamulka Puntland inay guul wax ku ool ah ay ka gaareen dagaalkaasi. Saraakiisha Puntland ayaa waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo duushay deegaanada maamulka Puntland, taasoo ay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay qalqalgeliso amniga deegaanada maamulka Puntland. Saraakiisha maamulka Puntland ayaa digniin adag waxay u jeediyeen saraakiisha BSF ta xilligaani dagaal xoogan ay kala hortagayeen ciidanka maamulka Puntland. Ciidankan BSF ta ayaa tababar siisay dowladda Maraykanka, waxaana xilligaani ay la safan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Xalay ilaa iyo shalay waxay dagaal xoogan ay la galeen ciidanka maamulka Puntland ku sugan Deegaan lagu magacaabo Laag ee hoostaga deegaanada maamulka Puntland. Isbitaalada ku yaala magaalada Boosaaso iyo sidoo kale deegaanada u dhadhow ayaa la geeyay dhaawacyo hor leh oo waxyeele ka soo gaartay dagaalkii xalay ka dhacay qayb ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland ayaa hore wuxuu sheegay inay iska difaaci doonaan cid walba kusoo duusho deegaanada maamulka Puntland, taasoo ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay kusoo duusho deegaanada maamulka Puntland ay iska difaaci doonaan ciidanka maamulka Puntland. Ma jiro wax ganacsiga, weliba isku socodka gaadiidka ayaa gebi ahaanba hakad ku jira maanta, waxaana xilligan dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayaa goobihii xalay lagu dagaalamay. Sidoo kale goobihii xalay lagu dagaalamay iyo waxaa lagu arkayay gaadiid dagaal oo gubtay, kuwaasoo ay lahaayeen labada dhinac oo xalay ku dagaalamay deegaankaasi. Puntland ayaa guulo wax ka oola waxay ka sheegtay dagaalkii xalay ka dhacay deegaankaasi. Lama oga halkay ku dambeynayso dhaqdhaqaaqyadan xilligan ka socda gudaha deegaanka Laag ee ka tirsan maamulka Puntland, balse Puntland ayaa marmar ka dambeysa deegaankii xalay lagu dagaalamay waxay sii geenaysaa ciidamo hordha oo la sheegay inay difaacayaan deegaanada maamulka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidankeeda oo garab ka helaya ciidanka BSF ta ilaa hadda kama hadlin dagaalkii ka dhacay qayb ka mid ah deegaanka Laag ee maamulka Puntland. Lama oga halkay ku dambeynayso xaaladda deegaankaasi, walow labada ciidan ay helayaan gurmad xoogan, taasoo laga cabsi qabo in mar kale ciidankaasi ay isku firsaaraan deegaankaasi. Dadka deegaanka iyo xilligani waxay sameynayaan barakac xoogan kadib markii ay u adkaysan waayeen daryanka madaaficda ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Wixii warar kusoo kordhaa xaaladda deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan deegaankan xaleel iyo weliba shalay ay ku dagaalameen ciidanka maamulka Puntland, sidoo kale ciidanka BSF ta oo garab ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa ka mid ah Fiqi xilliga uu ahaa banaanjooga, wuxuu ahaa nin banaanbaxaaya. Maalinkaas sidii maanta dadka shacabka loo baabi'iyey oo loo xabadiyey, haddii isaga loo xabadayn lahaa, wuxuu dhihi lahaa aniga si gooni ah oo maxaa la yidhaha qabiilasana la ii dilay. Inta tuugadan ay joogto, Xasan Sheikh iyo waxa la socda waa tuugo. Dalkan waxaan rabnaa inaan ka qabanno. Shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan tuugadaas ha iska qabtaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Banaanbax maanta waxaan qabanay nabadeed. Dadka shacabka meeshaas iskugu soo baxay waxaa loola dhaqmay sidii ayagoo cadow ah. Waxay ahaayeen dad tuugo ah oo guryahooda raba inay dhacaan ka ilaashanaya oo shacaba iskugu soo baxay. Waxaa loo adeegsaday xabado, waxaa loo adeegsadoo kale in la jirdilo, waxaa lagu sameeyey wax ka baxsan xoriyatul qowlka, qodobka 16aad iyo 17aad, 18aad, intaasoo qodob dastuurka 12kii waxay qorayaan in qofka shacabka uu banaanbixi karo. Dad tuugo ah oo dalkan soo dhameeyey ayaan ka banaanbaxaynay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan mar labaad iska qabanno, mar saddexaadna iska qabanno. Waa tuugo. Shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan tuugadaas ha iska qabtaan. Cidda dhibaatadaas shacabka u geysanaysa oo xabadaynaysa waxay ahaayeen boolis. Booliskana iyo ciidanka Soomaaliyeedna shacabka ayaga u doodaan, ayagaa mushaarkooda laga jartay, booliska ayagaa lacagtoodii Xasan ka jartay. Ciidanka Soomaaliyeed ma ahan inay dad tuuga wax u dilaan, waa dadkii dhahaya haddiina 100 qaadanay Xasan. Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu ku dhahay haddiina 100 qaadanay iska baxa. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan cid in inii dooraan noloshiina kaafisa oo lacagta maanta 200 oo qaataan dowladda in siisa, dowlad ka sii fiican ay keenaan meesha, tuugadan in ka dulqaadaan. Banaanbax wuxuu ahaa banaanbax nabadeed, cid gooni ah ma taageerin, shacabay ahaayeen meesha iskugu soo baxay. Waxay u adkeysan waayeen tuugadan wadanka burburinaysa. Waa dad masaakiina, guryahooda ayagaa iskale, ayagaa degan, waa deegaan. Qof dhulkiisa haysta ayaa waxaa la rabaa qof kale oo badar noola in la siiyo. Marka tuugadaas shacabka marka walba waxaan isku dayayna inaan ka hor istaagno inta awooddanada. Annaga shacabaan nahay, doorasho annaga horta waxaan shacabaan nahay, doorasho shaqadana ma, laakiin shacabku waxayba ka kaceenba waa dhibaato haysata oo burbur iyo gaajo iyo haraad loo geysanaya ka kaceen. Haa, way jirtaa. Shacabkii waxaa loo laqamay sida ayagoo argixisa ah. Hubkii dowladda xabadaha lagu riday, waa la jir dilay, dhibaatooyina loo geystay, dadkii waa la jijiiday. Waa dad masaakiinoo banaanbaxa ay ahaayeen. Wax saas u geystana waa dadkii canshuurtooda siinayeen. Dadkii dhibaateeyey waxay ahaayeen dadka ragga haysta degmada Dayniile. Waa rag lagu shaqaysanayo. Ayaga waxay mudnaayeen inay qarankan si guud u ilaaliyaan, laakiinse hadda waxaan dareemaynaa si gooni ah inay rag gooni ugu shaqaynayaan. Waxaan leenahay dhallinyarada tiin wax iska digtoonaada, raggaas inima hayaan faa'iido. Booliskiya tiin guryihiinii qaateen, nabad sugidiya tiin guryihiinii qaateen, maxaa faa'iideen? Aniga adinku waa isku meelaana. Annaga mar walbe haddii shacabka aan nahay Banaanbaxaya maantay codkiina u doodeyna. Inta tuugadan ay joogto, Xasan Sheikh iyo waxa la socda waa tuugo. Dalkan waxaa rabnaa inaan ka qabanno. Shacabkuna mar walba wuxuu rabaa inuu guryihiisa dhacsado. Soo baxa, guryihiinna ilaashada. Shacabow, adinka isdhiganina. Waxaa lainkaga baahan yahay inaad awooddiina la soo baxdaan. Hadda waxaa iniin sheegaynaa inaan anagu ina garab taaganahay haddaan dhallinyaradii nahay. Mar kastana waxaa rabnaa inaan waxa inka maqan aan la dhicino. Soo baxa, xaqiina u dooda, maxaa la yidhaahdaa, ilaashada xaqiina. Halkan waxaa uga jeedaan sawiradan, waxaa ka mid ah Fiqi xilliga uu ahaa banaanjooga. Wuxuu ahaa nin banaanbaxaaya maalinkaas. Sidii maanta dadka shacabka loo baabi'iyey oo loo xabadiyey, haddii isaga loo xabadayn lahaa, wuxuu dhihi lahaa aniga si gooni ah oo maxaa la yidhahdaa qabiilasana la ii dilay. Soo baxa shacabka, maxaa indhigay guryaha tuugada aas ka dulqaadnee.
Bilaa hantidii oo zaa'id u basayso aan la fiirsan karin oo indhaqabad aan lahayn.
Ganacsada waxaan ugu baaqayaa 100% in dukaamada ay dhigtaan bahalada demdemiska ah ee dabka looga hortago.
Wallaahi billahi talaa, maqaayadan dhabarkeena gadaasheena ku taalo oo dabka ka kacay, gaas oo ahay. Marka afarta guri marka oo isku wada baabaasay. Marka kulleyba anaga saaki ma filaynin inuu dab nagu kacayo, ma filaynin wixii ama, laakiin qadarta Ilaahay imaaday. Marka waana ku ogolnahay. Wallaahi billahi, hantidii oo zaa'id u basayso aan la fiirsan karin oo indhaqabad aan lahayn. Ilaa haddeertaan dabka waa saaki hal sac soo u bilowday, ilaa haddeertaan waa socyaa. Gurmadka haddayna soo gaareen, kulleyba dadaalkoodana way wataan. Insha Allah kulleyba inuu damaa rajaynina may. Maasha Allah, gurmad xilli loo baanaaya imaaday emergency-ga. Kulleyba insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo dabka. Wallaahi billahi talaa, maqaayadan dhabarkeen dambe ku taalo aa marka balaayo ka kacday gaas. Wallah afar boos isku war waa afartan boos waay, afartan boos oo may naf ma jira, naf maal kale ku baaba'ay maayne, naf ma jirto. Wallaahi bulshada waxaa u diraa kuleyba bakaaro maqaayadaha in laga kala yareeyo. Kuleyba maqaayad mar hadday noqoto banaanka, bakaaro banaankeeda inay noqoto loo aadsadaa been leh, laakiin dabka hadday isku wada dhab yihiin, khasaarada waa mid soo noqnoqonaysa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Insha Allah bakaaro waxaa roon wixii markaas dab hadday noqotoba laamiga in la geeyo.
Dabkan horta wuxuu ka bilaabay maqaayadan, fahanteen? Dabkan horta maqaayadan wuxuu ku bilaabay Somgas waa ilaa meel Somgas uu talgalay, meel lagu talgalaa jirmo. Ilaa meeshaan suuq Bakaaro waa meel walba dabaqyaal waa, meel ma aha oo vili yani jiingada la dhigi kara maa, fahanteen? Okay, Somgas oo bilaabay wax burjiga lahaayo horta oo waa lagu talgalay Somgas. Horta meel maqaayad ma lagu talgelin koodhe, meel maqaayad waxaa lagu talgalay meelaha kale, fahanteen? Horta falkan wuxuu ku bilaabay maqaayadan, wax walbaa gubateen, hal maqaa ilaa yani labo dabaq oo baqaare ah iyo wax hantiya baaba'e, wax walba bini'aadam wax maku dhaawicin, laakiin hantiyaala ku baaba'een, fahanteen? Horta intaas waxdaa waa jooga markuu bilaabinaa dabka. Horta wax badan ay qabanaa. Horta waxaan wax aan qaban kara male maanta. Aan dab ma ka samaysanin, biyo ma ka samaysanin, fahanteen? Waxaan dab waay nafteeda kuma aaminaya, laakiin aan wixii caawi waa wixii alaab ee waa qaaday, fahanteen? Laakiin dabkan waxaa ka bilaabay horta makhaayadana wax bilaa Somgas leewaay.
Kaaniyo asagoo kacaan aragnay sikadiisuuna ku bilowday. Dabkaasna waxuu ka dhex qarxay guriga dukaan dhexdiisa ayuu ka bilowday, wuxuuna ka bilowday korontuu ka bilowday. Waa kaa. Wallaahi khasaare hantideed aad u fara badan oo geystay. Wuxuu iskugu maray laba guri oo dabaqoo isku dheggan iskugu maray. Alxamdulillah alshukri, maamul gobolka Banaadir ayaa naga soo gaaray dadamiskooda, gurmadkoodana soo gaaray ayagay ahaayeen. Gurmadka labaadna Hormuud oo ahaa. Waxay indhahay qabeen dab aad u xoog badan oo marnaba aan isdhahayn dabkaa waa laga hortegi karaa, balse laakiin Ilaahay mahaddiisa ah, dadaal dheer kadib dabkaas waa la damiyey. Ganacsada waxaan ugu baaqayaa 100% in dukaamada ay dhigtaan baalada demdemiska ah ee dabka looga hortago. Waxaa xusud mudan ninka dukaanka iska leh, dabka markuu bilaabanaya wuu arkaayay, kadib wuu noo soo cararay, wuxuuna weydiiyey baallada dabka looga hortago halaysiiyo baashta demiska oo boolbira lagu buufiyo dabka. War isiiya, isiiya, hal qof oo haayaa laga waayay, ma garat? Taasoo ah nasiib xumo weyn oo maaragtay oo iyo maaragtay eeddada annaga aan yeelanayno. Marka waxaan ku baaqayaa ganacsatada meel walba ay joogto inay guryaha, meelaha goobaha ganacsiga ay dhigtaan bahalada demdemiska dabka looga hortago. Si lagu damiyaa baasha boolbirada ah oo dabka looga hortago. Wiilka walaa aaduu noo weydiiyey, manan haynin, ma garad? Dabkiina isla markii wuu sii xoogoobay, gurigii dhan oo qabsaday, hantidii dhan oo baabeeshay, guriga labaad oo u gudbay. Kadibna maamul gobolka Banaadir iyo Hormuud, shirkadda Hormuud, khayr Allah siiyo, ayaa noo yimideen. Marka ilaa haddana waa lala tacaalaya sidaa u jeedaan.